Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 14-ka bisha May, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay lacago loogu talagalay kasoo kabashada fatahaadaha in ay ka xayirtay maamulka Hirshabeelle. Go'aankii maxkamadda sare ee Kenya ee hindisa sharciyeedka BBI oo siyaabo kala duwan looga falceliyey, mas-uuliyiinta taageersan ayaa qaba.
Waxaan u aragnaa fikrad qalad ah, xukun qalad ah, inay sharciga si wanaagsan ay u tafsiirin. Taasna waxaan ka hagaajin doonaa insha Allahu abiil. Waxaana filayaa maxkamadda sare inay abiilkaas ay si wanaagsan u dhegaysan doonto.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa isna yidhi:
Maanta farxad weyn ayay ii tahay. Waxaan ahaa wakhti kasta sheegaya 3 sano aan soo dhaafnay inay barnaamijkan BBI lagu magacaabo oo dastuurka waddanka waxa looga bedelayay inuu yahay mid cadaalad ahayn, mid dastuurka waddankan khilaafayo.
Xiisadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo cirka isku sii shareertay xilli Israa'iil ay xoojisay duqaymaha ay ka geysanayso Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jira ay u soo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaan idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Dhegeystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da duhurnimadana waxaa diyaar la ah Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid Xasan. Duqayntii ugu cuslayd ilaa iyo hadda ayaa Israa'iil waxa ay ka wadaa marinka Gaza, waxayna magaaladaasi ka duqaysay dhanka cirka, dhulka iyo badda intaba. Saraakiisha caafimaadka ee ku sugan waqooyiga Gaza ayaa sheegaya in haweeney iyo saddex carruur ah oo ay dhashay la dilay, iyadoo tirada dhimashada ee Falastiiniyuuntuna ay sare ugu kacday 119 qof. Qoysaska Falastiiniyiinta ah ee deggan meelaha u dhow xuduudda ayaa guryahooda ka barakacay. Israa'iil ayaa sheegaysa in bartilmaameedkeedu uu yahay godadka dhulka hoostiisa ku yaal ee ay adeegsadaan kooxaha mayalka adag, islamarkaasna ay doonayso in wax ciidamo ah aanay dhulka xaggiisa ka soo gelin. Saraakiil aan idhaahdo sagaal qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa iyaguna halkaasi ku dhintay. Wariyaha BBC da uga soo warrama Gaza ayaa sheegay in duqaymo culus ay ka dhaceen waqooyiga iyo bariga magaalada Gaza, duqaymahaas oo ay geysanayeen doonyo hubaysan, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca. Lubnaan ayaa waayi doonta afar meelood meel ka mid ah korontadeeda aan markii horeba cagaha badan ku taagnayn. Sharikadda Turkiga laga leeyahay ee Karpowership ee korontada Lubnaan ka siisa mashiinno ee maraakiib dushooda saaran ayaa haatan jaraysa adeegga korontada, maadaama dowladda Lubnaan lagu leeyahay lacag gaaraysa 100 milyan oo dollar. Barnaamijka adeegga caafimaadka ee Ireland ayaa kombuyuutaradii uu ku shaqayn jiray la demiyey kadib markii nidaamkaasi lagu soo qaaday weerar dhanka internetka ah. Arrintan ayaa la sheegay in aysan wax saamayn ah ku yeelan doonin tallaalka COVID-19, balse waxa ay khalkhal gelisay ballamihii cisbitaallada laga qabsan jiray. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kaabuul ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay gebi ahaanba ka baxeen garoonka diyaaradaha ee ku yaal koonfurta Kandahaar, garoonkaas oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada ajnebiga ahi ay dalkaasi ku leeyihiin. Afhayeen u hadlay xukuumadda Afghanistan ayaa sheegay in bixitaanka ciidamadaasi ay ku noqotay waxay u qaadan waayeen, ayna arrintaasi dhacday ay ku dhacday aan idhaahdee iskaashi la'aan. Ugu dambayntiina, xukuumadda Khasakhistan ayaa dhaqan gelisay sharci oggolaanaya in xukuumaddu ay la wareegto goob macdanta laga qodo oo ay ka howlgelaysay sharikad laga leeyahay dalka Kanada. Waxaa jiray dhowr iskuday oo hore oo xukuumadda dalkaasi ay ku doonaysay in goobtaasi ay kula wareegto, hase ahaatee xukuumadda dalkaasi ayaa sheegtay in tallaabadani cusub ay keentay maamul xumo halkaasi ka jirta. Warkiina waa naga intaas.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Sidaad warkaba ku maqlayseen, Israa'iil ayaa ka wada Gaza duqayntii ugu cusleed ilaa iyo hadda, iyadoo ka geysatay markaasi duqayn dhulka, cirka iyo badda ah. Xamaas ayaa iyaguna gantaalla ku garaacay Israa'iil. 119 qof aya oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu soo waramayaa in duqaymaha maalmahan ka socday Gaza ay ku dhinteen, iyadoo dhanka Israa'iilna ay dhinteen dad gaaraya 9 qof. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Mar kale waxaa cirka isku shirartay xiisadda kadib markii Israa'iil ay xoojisay weerarada ay ka wado Gaza, iyadoo dagaalamayaasha Falastiiniyiintana iyaguna sii wadaan inay gantaalo ku tuuraan dhinaca Israa'il xilli colaadu ay gashay maalintii shanaad. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in xoogaga cirka iyo kuwa dhulkaba ay qayb ka hayeen weerarada dhacay maantoo Jimcaha, balse waxay sheegeen in ciidamadooda aysan gelin Gaza. Qaar ka mid ah qoysaska Israa'iil ayaa ka qaxay xadka, balse qaarkood uma suuragelin. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in hooyo iyo saddexdeeda carruur ay ka mid ahaayeen dadka xalay weerarka ku dhintay. Abuu Moxamed waxa uu ka mid yahay Falastiiniyiinta ku nool deegaanka Shajaaya ee Gaza. Haddana halkaasi ayuu isaga qaxayaa cabsi uu ka qabo in duqaymaha cirka ee diyaaradaha Israa'iil ay isaga ku hoobtaan.
الوضع صعب عندنا في الشجاعية، فالكل قاعد بشرد من تحت لأنه في كان.
Xaaladda aad bay noogu adag tahay halkani Shujeeya. Qof kasta oo naga mid ah waa uu qaxayaa. Madaafiic ayaa ku soo hoobanaysa guryaheenna. Qaraabadayda ayaa isoo wacday, waxayna igu waaniyeen inaan ka qaxo Shujeeya. Sidaasi darteed hadda waa aan baxaynaa.
قرايبنا قالوا الكل يطلع يخلي الشجاعية، فاحنا لقيت طالعين إن شاء الله ما يصير ردية لا إلنا ولا لغيرنا.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo khudbad telefishinka toos uga jeedinayay ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu soo gabagabeeyey colaadda.
Muwaadiniinta Israa'iiloo, waxaynu wajahaynaa dagaal laba weji leh. Waxaan leeyahay saamayn ba'an ayaan u geysan doonnaa Xamaas iyo ururada kale ee argagixisada ah. Waynu ku adkaysanaynaa go'aankeenna, waana sii wadaynaa innagoo adeegsanayna tallaabooyin dheeri ah. Go'aankii ugu dambeeyey ma aynu gaarin. Wuu sii soconayaa howlgalku intii loo baahdo si loo soo celiyo xasilloonida iyo nabadgelyada Israa'iil. Wejiga labaad waa magaalooyinka Israa'iil. Waxaan ku celinayaa wixii aan idhi saaka. Waxaan 100% taageerayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada xadka jooga iyo ciidamadana kale ee ammaanka si ay u soo celiyaan sharciga iyo kala dambaynta magaalooyinka Israa'iil.
Xalay oo dhan Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas ayaa Israa'il ku qaraacaya gantaallo. Dharaarnimada maanta ahna colaadda weli way socotaa, iyadoo digniintu Israa'iilna sare loo qaaday. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ka yeelan doona colaadda Israa'il iyo Falastiin maalinka Axadda.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaji Cabdulle oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Markaana war kooban oo ku saabsan Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay inay jiraan dhaqaale ay ka xayirtay maamulka Hirshabeelle, kaasoo loogu talagalay kasoo kabashada masiibooyinka fatahaadaha ee deegaanadaasi hore uga dhacay. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo war soo saaray kuna baahiyey barihiisa bulshada, gaar ahaana Facebooka, iyo sidoo kale dabcanna lagu baahiyey warbaahinta dowladda, gaar ahaana Radio Muqdisho boggiisa Facebook, ayaa waxa uu ku sheegay in aanay jirin in dhaqaale markaasi dowladdu ka xayirtay, islamarkaana hawshaasi sidii loogu talagalay ay u socoto. Waxaana uu ka dalbaday guddiga wax ka qabanaya fatahaadahaasi ee Hirshabeelle inay soo caddeeyaan eedeyntaasi uu sheegay in ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waagaag, wixii faahfaahin intaa dheerna dabcan haddii ay noo suurto gasho idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan. Markaana haddii aan aado dhinaca, aan usoo laabto dhinaca dalkani Kenya, maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku dhawaaqday dabcan xalay in hindisa sharciyeedka BBI ee la doonayo in wax looga bedelo dastuurka dalka uu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana hareer marsan dastuurka dalka. Waxaa sidoo kale ay go'aamisay maxkamaddu in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu markaasi ama ay sheegtay inuu ku xadgudbay dastuurka dalka, isagoo bilaabay barnaamij ay ahayd in ay bilaabaan muwaadiniinta caadiga ah. Haddaba Dr Aadan Kaynaan Weheliye oo ah isuduwaha xildhibaanada xisbiga talada haya ee labada aqal ee baarlamaanka Kenya.
ayaa iiga warramay bal sida ay u arkaan go'aankan maxkamadda.
Maxkamadda awoodda ay leedahay fikradooda inay gaaraan, laakiin markiin annaka amaba dadka Kenyaanka sidaan u badanna waxaan u aragnaa fikrad qalad ah, xukun qalad ah, inay sharciga si wanaagsan ay u tafsiirin. Taasna waxaan ka hagaajin doonaa insha Allahu apiil. Waxaana filayaa maxkamadda sare inay apiilkaas ay si wanaagsan u dhegeysan doonto ooyna ra'yigaas ay dhinac u dhigi doonto.
Laakiin maxkamaddu waxay sheegtay in qorshahan wax looga bedelayo dastuurka dalka aanu ahayn mid sharci ah. Marka arrintaa ma ku muuqataa?
Horta sidaa ogaatay, waxaa waaye sharciga waxa la dhahaa amaba dastuurka ku dhisan waa fikrad qof shaksiyana oo sharciga sida u arka, mid ama Qur-aanka ama yani nidaam kale oo diineed ku dhisan maaha. Marka taa dad amaba saddexdii jaaj oo fiiriyeen fikradooda sidaas ay ula tahay, laakiin waxaan hubaa marka qaybtii labaad la gaaro oo Court of Appeal la gaaro, ayakana fikradooda ay ka dhiibin doonaan. Waxaana filaa fikradooda inay noqon doonto fikradda la socoto dadweynaha hamnigooda iyo fikradda dadweynaha. Marka taa waa sida ay ayag ku arkeen, xaq bay uleeyihiin, waa sida ay tafsiirka ka bixiyeen, laakiin annaka madaxda waddanka iyo dadweynaha Kenya sidaas uma aragna. Waddankan waa waddan democracy ah. Marka fikradooda waan xushmaynaynaa, laakiin maana ogolin, waxaanu arkaynaa inay tu qalata. Marka taana qaybta dambe oo maxkamadda labaad baa lagu kala bixi doonaa, Ilahi haduu yidhaah.
Sidoo kale maxkamaddu waxyaabaha ay ku doodaysa waxaa ka mid ah in guddiga doorashooyinka oo keliya uu leeyahay awoodda lagu samaynayo deegaan baarlamaaneed, arrintaasna aanay soo jeedinteeda lahayn madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka oo labaduba dabcan hormuud ka ah barnaamijkan. Markaasoo ma habboonayn in markii hore dad sharci yaqaano ah lagala tashado barnaamijka?
Runtii horta waxaa jira mahmaaha oo af Ingiriiska la dhahaa, wakiilaha siday u badan yihiin yahay fikradooda tafsiirka yani sharcigana ay u badan yihiin. Macnaha waxaa la dhahaa "There are as many interpretations of the law as there are lawyers." Abukaatikaas hadaad weydiisay, fikradkiisa uu ku qabaa sharciga. Marka arrintaa waa arrin dadweynaha lasoo maray. Dastuurka Kenya qodobka 255, 256, 257 wuxuu u siinayaa dadweynaha Kenya inay ayaka ay meelmariyaan, ay soo bilaabaan, ay meelmariyaan nidaamka sharciga lagu bedelaya. Tan hadda socotona waa sida madaxweynaha ma leheen, baarlamaani ma leheen, dadweynaha Kenya yaa fursadaas la siiyey. Waa tii la dhahay BBI da. Marka tii dhaheen ilaa dastuurkaas ay soo martay. Qodobka oo guddiga doorashada runtii dadweynaha ka awood badan. Haddaad fiirisid qodobka koowaad oo dastuurka waddanka Kenya, awoodda Ilaahay baa iskale, laakiin waxaa iskale dadweynaha. Waa fikrid ka yimaadey dadkii. Marka waxaana filayaa lagama qaadin guddiga doorashada awoodii oo nidaamkaas lagu hagaajin lahay, waana fikrado lagu kala duwnaayay runaantii markaan kuu sheego. Marka taa waa sida ay ku arkeen, laakiin sidaan ana ku arkahayna waa si kale, inay dadweynaha ay awood u leeyihiin dastuur kasta ama qodob kasta oo sharciga Kenya hadda ku dhisan inay bedeli karaan ayagoona dad weydiina. Marka dadweynaha ka awood badan taa oo qodobka hadda la dhihaya guddiga doorashada awood u leh waxaa ka awood badan dadweynaha. Haddii ku tirigalaan qodobkaas ama laga boodo ama la bedelo oo ay ku mariyaan referendumka, taas baa soconay.
Maxay noqonaysaa, Aadan, marka hadda ugu dambayntii tallaabada aad qaadaysaan?
Dastuurka waddanka marka saddexda qaybood oo ay dowladda ku dhisan tahay, yacni qaybta maxkamadda, qaybta baarlamaanka iyo qaybta executive-ka, qayb kastaba ayagoo ilaalinayaan wixii maamulka waddanka ama dastuurka uu ogolyahay, waxay awood u leeyihiin wixii fikradooda ah inay waktigaas meel mariyaan. Maxkamaddii way bixisay qaybta u hooseysa maxkamadda, yani waxaa la dhahaa High Courtka, fikradooda way dhiibteen. Waxaa heray Court of Appeal, waxaa heray Supreme Court. Marka waxaan filayaa racfaan baan ka qaadanaynaa insha Allahu. Taana waxaan filayaa inay dhinac loo dhigi doono, nidaamkii looga talagalay isbedelkaasna uu socon doono. Dadka Kenyaankana waa aragtay, waa dad ogol oo u hagoonsan dastuurka waddankooda, maamulka waddankooda, oona ogol qolo kasta, qayb kasta oo waddanka maamulkiisa kamid ah inay wixii tala oy gaaraan oo waddankana dhibaato u keenaynin inay heshiis lagula noqdo. Marka maxkamadda yani waxay af Ingiriis waxaa lagu dhahaa fikrad oo ayaga xorriyad leeyihiin bay gaareen, yani independent decision. Tiideed annaka 100% kuma raacsanin, dastuurkiyaana maraynaa oo waddanka sharcigiisu ogolaay. Macnaha apiil baan ka qaadan doonaa insha Allah. Apiilkaasna waxaan filaynaa inuu ra'yigooda uu dhinac dhigi doono.
Kaasi wuxuu ahaa Dr Aadan Kaynaan Weheliye oo ah isuduwaha xildhibaanada ee xisbiga talada haya ee labada aqal ee baarlamaanka dalkani Kenya, oo ka mida dabcan dadka taageersan barnaamijkaasi inuu hirgalo. Haddaba dhanka kale, xildhibaanada ka soo horjeeda ee barnaamijkan waxaa ka mid ah Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, waana xildhibaanka keliya ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee barnaamijkan ka soo horjeeda. Isna waxaan kula xiriiray qadka telefoonka, waxaan weydiiyey bal aragtidiisa ku aadan go'aanka maxkamadda.
Horta maanta farxad weyn ayay ii tahay. Waxaan ahaa wakti kasta waxaan sheegayay 3 sano aan soo dhaafnay inay barnaamijkan BBI lagu magacaabo Dastuurka waddanka waxa looga bedelayay inuu yahay mid cadaalad ahayn, mid dastuurka waddankan khilaafayo, mid dadka aan mathalo, ummadda Soomaalida iyo ummadda xoolo dhaqatada iyo dad badan oo waddanka Kenya gacan bidixaynaya. Marka annaga waa aniga khaasatan waan soo dhaweynaya. Ilaar dhaweydna markii baarlamaanka la keenay waxaan ahaa xildhibaaniintii ka hor imaadsana. Marka waa go'aan, waxaana caddaa maanta cad ay noqotay inay maxkamadaha waddanka Kenya sidii dastuurkii 2010-kii la mariyey ay yihiin maxkamada oo independent ah, maxkamada oo cadaalad ku dhisan, maxkamada wakti kasta qof shaksi ee waddanka Kenya la dulmo uu ku carari karo oo uuna cadaaladna uu ka heli.
Waayahay, laakiin dhinacyada taageersan barnaamijkan waxa ay sheegayaan in marka laga soo tago go'aanka maxkamadda uu yahay barnaamij sharci ah, isla markaana faa'iido badan dalka ay ugu jirto. Marka adigu taa ma aaminsan tahay?
Ani horta waxaan mas-uuliyaddeedii aan qaaday ummadda isoo dooratay countiga Gaarisa iyo magaalada Gaarisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta wax ayaka ladi ku ah, because kuraas 70 ayaa la qaybsanaya. Ummadda Muslimiinta iyo ummadda Soomaalida, bulshada aan mathalo, waa la gacan bidxeeyey dhaqaalahoodii oo dowlad goboleedka Wajeer, Gaaris, Mandera, Isiolo, intaas dhowr iyo toban dowlad goboleed ayaa dhaqaalahooda laga gooyey. Laakiin haddaan usoo noqdo maxkamadda maxay tiri? Maxkamadda waxay tiri abaabulkii horta BBI nafteeda sharci kumuu dhisnayn, waana wuxuuna ka hor imaadsan yahay dastuurka waddanka. Waddankan dastuurka laba nooc baa lagu bedeli karaa. Mid waxaa weeye haddii annaga xildhibaaniinta baarlamaanka awood aana la siiyey inaan qayb ka mid ee dastuurka aan bedeli karno, qaybna nalooma ogolo dastuurka. Qodobka 256aad baarlamaanka ayuu awood siiyey inay qayb dastuur ka mid ay bedeli karaan. Qodobka 257na wuxuu awood siiyey qof kasta oo shacab ah inuu dastuurka bedeli karo. Marka maxkamadda waxay caddaysay, waxay yidhaahdeen dastuurka hadda la bedelaayo shacabna ma bedelaayo, baarlamaankana kamuu yimid, shacabna kamuu yimid. Wuxuu ahaa nidaam ay dowladda iyo ninka mucaaradka weynaan jiray Raila Odinga iyo madaxweynaha ay wateen. Midda labaad waxaa la yidhi sharci la yidhaahdo oo referendum law sidii lagu maamuli lahaa aftida la qaadayo waddankan ma jiro. Waxay kaloo yidhaahdeen guddiga baarlamaaniga iyo xuduudaha ee waddanka hadda quorum ma laho, ama waa saddex qof keli waay, waa inay toddoba noqdaan. Go'aanka ay gooyeen oo markii loo geeyey 3dii milyan oo saxiixii laga soo guray dadka awood may lahayn egi dastuurka la fiiri. Waxay kaloo yidhaahdeen 70 kursi oo la qaybiyey wixii dadweynaha aftidooda la qaadin, iyadana awooddaas iskama laho dadkii BBI waxaa iskale guddiga baarlamaaniga. Marka ugu dambayn waxay yidhaahdeen gebigeedaba awalan markii la bilaabay ilaa maanta meesha ay joogto isbeddelkii lagu rabay in lagu sameeyo dastuurka ma waafaqsanayn dastuurka waddankan hadda ka jiro.
Aadan, laakiin soo maahan haddiiba dastuurka wax laga bedelayo in dadka afti laga qaado? Arrintaasna dabcan barnaamijkii ku jirtaa, soo maahan?
Maya, aftida markii laga qaadayo, aftida waxaa weeye gunaanidka ugu damba waay, laakiin awalan meesha laga bilaabayo maxkamadda waxay tidhaahday markii afti la qaadayo oo shacabka laga qaadayo, marka ugu hore waa in la sameeyo civic education, waa in dadka la wacgeliyo, waa in dastuurka waxa la bedelaya luuqadooda lagu qoro. Midda labaad waa in haddana dadweynaha loo tago oo iyo fikradooda la qaado. Tan saddexaad waa in la sameeyo waxa la yidhaha constituent assembly oo meel iskugu tago oo Gaaris ka bilaaba oy Nairobi imaato, sidii dastuurkii 2010-kii la bedelaya waddankan siday u dhacday. Intaas lama samaynin bay dheheen maxkamadda. Marka aniga horaan baan u sheegay, meelo badan baan ka hadlay, waxaan dhahay dhaante ay rag kala soo xirteen annaka ma ciyaaray. Annaka baarlamaanka waxaan u joognaa inaan waxaan masalnaa, annaka dukaan ma iibino, masaajid imaamka ma nihin. Meesha waxaan u joognaa inaan dadka iyo dhulka ama gobolka iyo diinta dadkii baarlamaankana keensadeen inaan dantooda wakti kasta aan ilaalino.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah baarlamaanka dalkani Kenya, lagana soo doorto Gaarisa, waxaana uu ka mid yahay ama uu yahayba Xildhibaanka keliya ee kasoo jeeda gobolkaasi ee kasoo horjeeda barnaamijkan. Dabcan xildhibaanadu waa badan yihiin, laakiin gobollo kale ayay kasoo jeedaan. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Cali Cabdi oo jooga ismaamulka Wajeer waxa uu leeyahay: Waqooyi Bari Kenya, go-aanka maxkamadda ay soo saartay waana bogaadinayaa, waana mid la wada sugayey. BBC waad mahadsantihiin. Adiguna waad mahadsan tahay. Dhegeysta kale oo dabcan isna qodobkaasi aragtidiisa kasoo dhiibtay oo lagu magacaabo Faarax Maxamed Caydiid, Hargeysa ayuu joogaa. Waxa uu leeyahay: Dowladda Kenya ee ku dhawaaqday in qorshaha BBI ee la doonaya in wax looga bedelo dastuurka dalkaasi uu yahay mid sharciga baarmarsan, waxaan u arkaa mid aysan waxba ka jirin, balse xukuumadda talada hayse ay doonayso in ay sadbursi ku samayso, waxayna diideysaa saameynta ka imaan karta. Waa aragtidooda, way mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi aragtidooda kasoo dhiibtay qodobkaasi. Welina halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan qaybta labaad ee tallaalka ayaa lasoo hormarinayaa, waxaana la filayaa in lasoo rogo xayiraado cusub si loo xakameeyo faraca COVID-19 ee Hindiya. Goobaha uuna sida aadka ugu badan yahay ayaa la doonayaa in xayiraad si gooniya markaasi loo saaro, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi Hindiya. Wasiir lagu magacaabo Nadiim Zahawi oo ka mid ah guddiga u qaabilsan dowladda Hindiya arrimaha COVID-19 ayaa sheegay in qorshaha tallaalka lagu dari doono in markaasi dadka da'da yar iyagana aad loo tallaalo. Haddaba Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Saynisyahan sare ayaa ka digay in uu shaki galo qaadista xayiraadaha marka la gaaro 21-ka Juun, sabab la xiriirta faafitaanka faraca cusub ee nooca Hindiya sida ba'an u saameeyey. Kiisaska UK ayaa laba jibaarmay ilaa 1313 kiis, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka dadweynaha ee England oo loo soo gaabiyo PHE. Tirada ayaa horaan ahayd 520 kiis, balse haatan sare u kacday ilaa 5-tii Mey, sida ay diiwaan gelisay PHE. Si kastaba ha ahaatee, Brofesor Paul Hunter oo ka mid ah guddiga la talinta COVID-19 ee hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegay in tirada haatan ay 2 toddobaad kor u kacday, balse ay intaasi kasii sarrayn karto. Waxa uu BBC da u sheegay in COVID-ka kasoo farcamay Hindiya uu ka jiro badankood gobolada UK. Waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada UK ayaa sheegtay in aysan jirin caddayn lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in faracan cusub ee ka yimid Hindiya uu saameyn ka weyn cudurka geysan karo ama uu tallaalka ka baxsan karo, balse khubarada ayaa aaminsan in uu aad u faafo. Waaxdu waxa ay sheegtay in wasiirada aysan diidi karin in lasoo rogo xayiraadaha haddii ay lagama maarmaan tahay in la xakameeyo noocan cusub ee Hindiya.
Samiira waa ay mahadsan tahay. Markaana maalmaha ciidda dhallinyarada ayaa u dalxiis taga hareeraha magaalada si ay markaasi waqti ugu soo qaataan halkaa. Muddada ay halkaa ku sugan yihiinna waxa ay dabcan halkaa kaga yimaadaan oo ay isticmaalaan alaabo kala duwan oo magaaladii ay ka qaateen. Markii ay halkaa alaabahaasi kaga soo tagaan, sida caagadaha iyo waxyaabaha kale ee dabcan iyaga aan markaasi aysan u baahnayn, ayaa la sheegayaa inay dhibaato u keentay nadaafadii deegaanka miyiga ah, oo dadkii reer miyiga ahaa ayaa u arka arrintaasi inay deegaanka dhibaato ku keeni karto weyn. Haddaba Mukhtaar Isxaaq Xuseen oo Garowe ku sugan, kolka uu dhibkaa arkay ayuu isxilqaamay, waxaana uu isku dayey markaasi in uu arrintaa xaliyo. Waxaa la kulmay oo waraysigan la yeeshay weriye Axmed Cawil.
Axmed Cawilow, halkan qashinka runtii maanta ku saddex ayaan qashinka gurayay, waana duleedka magaalada Garoowe. Waa meel aad u cagaaran oo indhaha mataqaana ay soo jiidanayaan. Marka dadka dalxiisyaal dalxiis bay u yimaadaan meeshan. Xilligii 10-ka dambe soonka aad baa loo imaanayay. Hadda maanta iidda sidoo kale waa la imaanayay. Laakiin arrinta qashinka igu dhalisay waxay ahayd, aniga dadka waxaan ka mid ahaa meesha dalxiis ku soo aaday.
Qashinka maxaa ka mid ah aruurinaysa?
Qashinka meesha aan ku arkay waxaa ka mid ahaa caagadaha biyaha lagu cabay, sharaabka, daasadaha sharaabka, bacaha raashinka dadka ay ku wateen iyo waxyaabo badan oo deegaanka aan mataqaanaa dhibaato u geysanaya ama cagaarkaasi meesha. Kadib marka aniga waxaan go'aansaday marka hore inaan sawir ku galaa meesha u imid, laakiin markaan arkay qashinkii waxaan arkay khatar inay ku jirtay dhirtaasi. Isla markaasna waxaan go'aansaday inaan bilaabo oo aan qashinka ka
Laakiin ma u sheegtay dadka meesha aad sheegaysid oo caagadaha iyo qashinka kale uga tegaya meesha? Ma u sheegtay, ma ka wacyigelisay inay Dhibaato ay keeni karto?
Haa, waaba tan hadda aan wada naftigeeda wacdigelin ah oo dadka markaan meesha qashinkii wixii iyo saxaafadii baa iga wareysatay, baraha bulshada waa la geeyey, dad kaloo gaar waa ula hadalnay, dad cidda ay khuseysana waa kala hadlay arrintaasi. Dadka waxgaradka inta badan way soo dhoweeyeen, laakiin weli waxaad u malaysaa in hooshii ama qashinkii dadkii ay kusii wadaan meesha. Haddii ay saan kusii socotona, cagaarkaasi dee saan uma qurux badnaanaya meesha oo waxay noqonaysaa meel eber ah. Haddaba xoolihii meesha way ka guureen oo xitaa xoolihii baa ka cararay maadaama Xoolo ma joogaan.
Xoolo ma joogaan miya?
Marka hore xoolaha way joogeen, laakiin markay dadkii iyo raashinkii iyo qashinkii xoolihii meel kaloo waxay aadeen oo abaar ah, maadaama meeshii cooskii uu baaba'ayo, qashin ka buuxo, xitaa gaadiidka dadka ay wataan gudaha ayay meeshii soo gelinayeen, qashin kaloo magaalada laga keenay ayaa lagu shubaya dadkii. Marka uma malaysidba dhirtan in mataqaana mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay. Marka dadka waxaan u sheegaya in haddii dadkan aysan geed ama dhir aysan beerayn, in geedkan dabiiciga ah Ilaahay mataqaana nagu manaysto ama cagaarkan inaysan burburin ama isbaabi'in.
Waaya, marka adiga ma xoola kuu daaqaa jira meesha? Dad badan baa waxay u arkaan maxaa ka naxiyey.
Walaahi xoolaha keliya maaha saameynta. Aniga xoolaha ima daaqan, laakiin in xoola ii daaqan waxba ma dhahan, sababtoo xoolaha waa kuwan ku nacanfacsano oo wax naga soo gala ama caanahooda ama hilibkooda. Marka dadkao dhan bay saameynaysaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa waaye meeshan in bilicdeeda ay sideeda ahaato oo la ilaalsado, oo qof walba hadduu xitaa meesha qashin la keeno wax ka cunaa cunadii alaabtii ku cuneen, in qof walba uu qaado oo meel kala geeyo oo qashinkii uu ku tuuro.
Adiga marka hadda maxaa kaaga qorshaysan? Waad aragtay dadkii badnaa dooxooyinkii bay aadeen maadaama roob badan uu daay, caagada biyaabay wataan, qaybtood waxyaabihii ay ku cuneynayaan bay wataan. Marka maxaa qorshaha kaaga degan haddii ay iskaga sii wadaan?
Aniga kulley wasaarad baa jirta howlahan ku shaqa leh iyo dowladda hoose, iyo aniga uun muhiimadeeda waxa waaye inaan dadka aan wacdigeliyo oo muhiimadda dhirta ay leedahay aan ka dhaadhiciyo, wixii karaamkayga Mukhtaar ahaan aan arrintan aan ka qabto oo aan mataqaanaa inta dhalinyarada. Marka waxaan ugu baaqaya ayagana sidoo kale inay arrintan ka qayb qaataan. Qof walbana mas-uuliyad ayaa ka saaran. Saana meesha ma sii ahaan doonta haddii aanan saan lagu daawado.
Laakiin mar walba sidaan waa dhici jirta, soo maahan, xilliyada roobaadka?
Ha, xilligan waxaad u malaysaa xilliyadii hore inay ka duwan tahay, maadaama inta badan meesha roob ka daay, meesha cagaaran tahay, Ramadaanna ay ku soo aaday, iidii, waxyaabo badan baa meesha kulansaday. Marka dadka kamaba fikirayaanba meeshii in dhibaato arrintan ay geysan karto ama bicihii bacahan waa taqaanaa dhibaatada ee leedahay balastikada. Marka qof walba wax qof uu qaban kara maaha ama qof uu ka hortagi kara maahan. Waxaa loo baahan yahay marka mas-uuliyad wadareed baa loo baahan yahay. Haddii marka dhirta aadan wax tarin, waxyaalaha u geysan dhirta dabiiciga Ilaahay uuna siiyey in qofkuusa dhibaato u geysan baan soo jeedin lahaa. Arrintaana kama caajisi doona, waa sii wadi doonaa inta karaamkayga ah.
Mukhtaar Isaaq Xuseen ayuu ahaa oo Axmed Cawil uu warramayay. Markaana hobolada iyo hal abuurkii hore waxaa lagu yaqaanay inay maalmaha ciidda ay soo bandhigaan heeso iyo riwaayado cusub oo dadka soo jiita oo lala dhaco. Hobolada sabankan ayaase dadka qaar ku eedaynayaan in aanay arrimaha noocaasa ku dhiiranin oo heeso lala dhaco muddo dheer sii jirana aanay soo saarin. Inkastoo caqabado jiraan, haddana arrimahaasi waxyaabo badan ayaa loo sababeynaya. Cabdulaahi Xasan Geney oo ka mid ah hal abuurka da'da yar ee curya heesaha dambe ayaa Axmed Nagaasho u warramay.
Laba aan u kala qaato. Mid, maxaa ciidaha loo soo bandhigi waayey heeso iyo suugaan iyo masraxiyad, iyo heesihii hore miyaa laga jecel yahay kuwan iminka? Haddaan taa hore ka horeeyo, horta sidaad sheegtay waxa ay tahay in laga garaabo inayna jirinba meel lagu soo muxuu ahaye bandhigo, meelo badan aan loo ogolaynba in muxuu ahaye shawiye lagu qabto. Waayo markaad eegto wax soo saarka fanaaniintan iminku aad bay dee u fara badan yihiin oo haddaad eegto waxa YouTube-ka ku jira iyo social media lasoo gelinayo, waxaad soconaysaa maalintiiba malaha 10 heesood baa soo baxaba. Laakiin waxa yar inay ama kooxi dhismi karto, isku iman karto, ama meel masraxa ay ka dhigi karto. Waxaanad moodaaba in markii tiyaatara la waayey ay isku bedeshay in muxuu ahaye fanaaniintu intay is urursadaan ay tifiyada maxay u duubaan uun barnaamijyo hees ah, laakiin kii kale bulshada lala wadaagi jiray, loo soo bandhigi jiray, duruufaha jira iyo inaan meel lagu dhigaa jirin baa keensanaysa.
Xataa marka barnaamijyada ay telefishinada u duubayaan fanaaniintu, inta badan heesaha ay qaadaan waa heesihii hore, iyadoo ay dadku weliba jecel yihiin oo ay soo dhoweeyaan oo fankii lagu noolaynayo. Haddana dadku waxay duraan fanaaniintan dambe ereyada qaarkood in aanay siday ahaayeen u sixin, dabeetana macnuhu u lumayo. Dhaliishaa ma iyagaa iska leh oo af Soomaaligii baanay aad u dhuuxayn, mise waxay ka xishoonayaan in ay dadka kale wax weydiiyaan, dadka ka waaweyn oo loo saxo?
Waa su-aal fiican. Muxuu ahaye, marka la eego heesaha iminka lasoo saaray, marka laga soo bilaabo 2012-kii meelaha wixii ka dambeeyey, fanaan kastoo iminka meeshu doonaha ka heesa Soomaaliya soo baxaa, horta wuxuu ku soo baxaa hees uu leeyahay.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Xasan Geni oo u warramayay Axmed Nagaashe. Markana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, Dabcan waxaa dhacaysa ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska oo u dhexaysa kooxaha kubadda cagta ee Newcastle iyo Man City, ciyaartaasi oo dabcan la filayo in ay markaasi caawa dhacdo. Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii duhurnimo oo ay soo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac, anigoo Xasan Shumar ahna aan idinla socodsiinayo, waa naga intaa ee tan iyo 5ta galabnimo, sidaa iyo nabadgelyo.